Qarax weyn oo ka kacay dhismayaal, gaar ahaan xaafadda ay Soomaalidu ka degto magaalada Minneapolis ee waddanka Maraykanka, ayaa waxa uu geystay khasaare aada u badan, iyadoo la arkayay dadka qaarkood iyada oo daaqadaha guryaha ay ka soo boodayaan. Waxaa ka soo diray warkan magaalada Minneapolis Maxamuud Dulyadayn.
Maanta waxaa ka dhacay magaalada Minneapolis dab weyn oo lagu tilmaamay inuu yahay qarax. Waxaa soo gaaray dhibaato dadka Soomaalida. Dhibaatadaas weynna waxa ay gaadhay dhismo weyn, dhismahaas oo ganacsi u ahaa dad Soomaaliyeed. Waxaa ka gubtay ganacsigii. Wuxuu ahaa meel xalaal ah ama meel lagu gado alaabaha kala duwan ee sida hilibka iyo adeegyada bulshada ah. Waxaa u dhowaa dhismo waaweyn oo dad Soomaali ah aynan haysanin gaari iyo adeegyo badan oo meel fog ay ku aadaan, laakiin meesha ayay u dhowaayeen. Sidaas daraaddeedna waxay u ahayd meel istaraatiiji u ah, aadna muhiim ugu ahayd. Daawadayaal, kuwaad arkaysaan waa kuwii badbaadinaya dadka oo biyaha ku shubaya meesha si ay u danto. Waxa ay ku dadaalayaan in uu joogsado holaca ka dhacaya hoos. Ilaa haatanna waxaa jira meele aanu la gaarin weli oo wax ku jiro iyo wax ku gubanayana aan laga warqabin. Biyo ayayse ku wadaan. Agaarkaan aad arkaysaan oo dhan waa agaarkii uu qaraxa ka dhacay. Waxaa la xiray geesihii oo dhan. Waxaa jooga boolis iyo ciidamo kale. Waxa ay ka ilaalinayaan dadka inay gudaha soo galaan. Welina waxaa la raadinayaa hoos wax ku jiro oo ilaa ay haatan wax ku yeeloobay. Dadkii meesha ay dhibaatadu ku gaartay waxay la geeyey isbitaallada, waxa ay joogaan isbitaallada. Daawadayaal, sidoo kale waxaa goobta iigu suura gashay inaan kula kulmo Cabdi Warsame oo aan ku weydiiyo dhowr su'aalood kadib markii shirki jaraa'id uu soo dhammaaday. Su-aasha koowaad oo aan weydiiyana waxay ahayd: Cabdi Warsame, sideed u arag qaraxii? Nooga warbixisay qaabku ahaa iyo dhibaatooyinkii dadka soo gaarayba.
Horta qaraxu, walaal, wuxuu bilowday 8:15 a.m. maanta subaxdii. Aniga waxaa lasoo wacay 8:30 markay ahayd ama 15 daqiiqo markuu qaraxa socday. Meeshii goobtii baan imid, waxaan arkay dab aad iyo aad u weyn oo iyo dabdemis, askarta dabdemiska oo aad u fara badan oo la dagaaltamayo. Waxaana meesha igu yimid goobta duqa magaalada Minneapolis hadda xilka ka deganaya, RT Rybak, iyo duqa magaalada Minneapolis oo hadda xilka la wareegayso, Betsy Hodges. Markaasna waxaa i siiyey briefing guddoomiyaha ama commanderka, chiefka dabdemiska magaalada Minneapolis, Chief Fulton, oo ii sheegay inuu meesha horta dab weyn ka dhacay, inay dhaawac jiraan ilaa ay 13 qof dhaawac ay yihiin, in dukaanka Utaanga la dhaho, grocery storeka, uu dabka uu baabi'iyey, iyo in xoogaa dabka uu kusii sigayo dhinaca masaajidka Daarulhijra.
Thank you very much. I think Ed Newman talked a bit about that. I think also it's important to note that the Red Cross is offering temporary shelter, and we'll be looking at other longer-term housing issues after that. Councilmember Warsame, Councilmember-elect Warsame made a very important point about the community coming forward and connecting here, the East African community.
I said before, this is a tragedy for the city of Minneapolis. It's a tragedy for Cedar Riverside and the families affected. I think it's notable that in this room right now, we are surrounded by members of the community who stand ready to stand with the community. But I also know that all the folks in the city of Minneapolis are ready and waiting and willing and able to come together to help the folks who've been so affected by this tragedy.
Daawadayaal, kadib markii uu dhammaaday shirkii jaraa'id ee lagu qabtay goobta Brian Coyle Center, ayaa waxaan kula kulmay goobtii Sheekh Cabdisalaan Aadam Shariif oo ka mid ah guddiga masaajidka iyo aas-aasayaasha masaajidka.
Haa walaal Maxamuud, runtii dhibaato weyn ayaa dhacday oo dukaan Soomaaliyeed iyo weliba aqala ay deganeen dad Soomaali ah ayaa gubtay oo maanta dhulka yaalla. Waa musiibo inteeda la eg. Marka u horeysa dadka dhaawaca ayaa inoo muhiimsan inaynu u ducayno, Ilahi subxana inu caafimaad siiyo. Dhinaca kale, masaajidka Daarihijra oo dhismaha isku dheggan yihiin, intii aan ognahay dabku toos uma gaarin, laakiin biyo aad u badan oo daadahoo biyihii dabdamisku ay adeegsanayeen ayaa qaybo badan galay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta marka hore waxaan u ducaynaa, Eebbe u baryaynaa dadka masaakiinta ah oo maaragtay meesha ku gubta ama dhibaatadu ka soo gaartay, Ilaahay inuu gargaaro ayaan Ilaahay u baryaynaa. Marka labaad, dhibaatada meesha ka dhacday, waxa ka qarxiyey iyo sababta u qaraxday iyo investigation hadda ku socda. Fire departmentiga iyo Minneapolis Police Department labaduba investigation ay ku hayaan. Innaga bulsho ahaan waxaa laynooga baahan yahay dadka masaakiinta oo maaragtay dhibaatadu soo gaartay inaan caawino waxaan ku caawin karno. Displacement hadda gruubo badan oo Red Cross ka mid yahay ayaa ka caawinaya. Community ahaan hadda, as a Somali community, large community baan nahay, waxaa loo baahan yahay inagu inaan maaragta dadkeena daryeelo.
Waxaa la kulmay Soomaalidii oo wadooyinkii meel walba laga xiray, dadkii oo raadinayaan family memberkooda Oo qaarkood aan ogeyn meeshay ku maqan yihiin. Isla markii waa cararnay, liistaan qornay, isbitaaladaan tagnay, waa la raadinay dadkii dadkay miisgaraynayeen oo ka maqnaa. Waxaan kaloo isku daynay inaan press conferencega mediada adduun weynaha dham iskugu yeerno.
Meesha ay wax ka dhaceen ilaa iyo haatan qaraxa ilaa iyo meesha uu gaaray maxaa war ka haysaa, maadaama aad akhbaaro badan ka hayso?
Walaalo, damageku waa total loss, the whole building, buildingka oo dhan. Xataa waa collapse garoobay, xalaal baa ku yaalay, weliba dadaan naqaana ay leeyihiin. Waa wixii o dhan waa dumeen. Damageku waxa waaye waa total loss. Total loss micneheed waxa waaye wax laga sugaayo ma jiro, xataa building, xataa alaabtii, dukaamadii, wixii ku yaalo dhan waa dumeen.
Maxamuud Cabdinuur Dulyadayn, Somali Channel, Minneapolis, Minnesota.